Axmed Maxamed Maxamuud Qaaxa wuxuu ka sameeyey waa loogayo. Axmed Maxamed Sali Siilaanyo jidgooyi u galay oo lagu xidhay. Waxaynu ognahay wixii Cabdiraxmaan Axmed Cali jidgooyadu u galay, maxaan ku dhahdaa, uu ku sameeyey iyo siduu uga hor yimi.
Maanta maxaa keenay in aad dhaliilaha intaa la eg aada u jeediso madaxweynihii aad adigu ummadda hor keentay ee aad dhistay? Miyaa lays odhan karaynin Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani maanta waxa uu eedayaa fartiisii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku doortay?
Khilaaf siyaasada Somaliland ka jirta ma jira. Waxaa jira khilaaf gacan ku rimisa oo uu abuuray Muuse Biixi oo uu doonayay inuu ku kordhis xaaraana ku helo.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu telefishinka MMTV la yeelan doono aaladda Skype-ka xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo hore xilal wasiirnimo oo tiro badan kasoo qabtay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane xog haye, uga hore waa kusoo dhaweynayaa MMTV, kusoo dhawow. Xaalka guud ee waqti xaadirkan wadanku marayo sideed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdu lilah. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadda leh, mid ballaadhan oo weyn, isaga ayaan u mahad celinayaa. Ku salaamaya adeer Yaasir, adiga iyo bahda MMTV, gaar ahaan Maxamed Sheekh Ilig waan salaamayaa, saaxiibkay oo xorriyaddiisii dib u helay, oo aan u arko isaga iyo inta kaleba inay xaqdarro ku xidhnayd, inay xaqdarro ku xidhnaana ay ku caddaynayso dee waxa yacni sida la isaga soo daayey iyo waxa lagu xidhay iyo waxoo dhamme ay iska caddayd, arrin caadi ah. Waad igu salaamaysaa gaar ahaan, aadna waan ugu faraxsanay isaga iyo inta kale la soo daayeyba. Dalkii wuxuu noqday nin dal nin qura uu ka taliyo, oo waxa uu quray oo isagu iraadkiisa ama uu doono un uu ka socdo, oo wada tashi iyo wax waliba ay dhammaadeen. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto, gudo iyo dibadba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani oo ummadda Somaliland usoo bandhigay khudbad runtii masiiri ah oo qiimo leh, aadna looga soo dhoweeyey gudaha iyo dibadba, caddeeyeyna ama ay khudbaddaasu caddaysay isaga iyo madaxweyne, maxaan ku idhahday, Muuse Biixi waxa u dhexeeya ay caddaysay dulqaadnimadiisa iyo tanaasulkiisa iyo ixtiraamka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayaanta Jamhuuriyadda Somaliland uu hayo, iyo dhegaadayga iyo dulqaad la'aanta iyo kasooli la'aanta uu Muuse Biixi Cabdi ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u hayo. Waxaana leeyahay mudaharaadyada salmiga ah ee musharax Cabdiraxmaan ku baaqay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay, waa in loo diyaar garoobo. Waanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waa in, maxaan ku idhahdaa, bari iyo galbeedba loo diyaar garoobo ayaanu leeyahay.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, sida aanu ku helayno xogo, waxaa jirta dacwad aad ka gudbiseen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dacwaddaas oo aad u gudbiseen dowladda Maraykanka hadday noqoto iyo beesha caalamkaba. Dacwaddaasi ma jirtaa, mudane xog haye?
Maya adeer, waxba kama jiraan. Waa arrin inaan sal iyo baartoonna lahayn, sal iyo raatoonna lahayn. Horena adeer waan u sheegay oo waxaan idhi Somaliland arrintaas wax qaarsoon baanba jirin. Waxa Hargeysa ka dhacay iyo waxa Somaliland ka dhaca reer Somalilandna way og yihiin, inta kale caalamka ku noolina way og tahay. Dalalkuna isku inun bay kala hadlaan madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka ah. Annaguna inahaasun baanu cid walba kala hadalnaa, wax qarsoonna maaha. Somalilandna way og tahay hawl arrimahaas waxa ay yihiin. Marka adeer, may wax alle wax ka jira ma jiraan arrintaa.
Waa dal aanu anagu dalka adeer waa dal aanu lexjeclo weyn ka leenahay, waa dal aanu dadka yaga iyo dalka yago aanu, maxaan ku idhahdaa, aada u jecelnahay run ahaantii.
Sidaan xogta
Wax hadiimaa iyo wax dhibaato ah loo geystana aanaan jeclayn, wax dhaafsiisanna waxa dalka ka jira oo aanu ka hadalnaa run ahaantii ma jiro.
Okay, sida aanu xogta ku helayna, adiga oo ah xogayaha arrimaha dabadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa la sheegayaa inuu dacwaddaasi dabada ka riixayo. Ma waxaad leedahay ma jirto wax dacwad ah oo ah aad ka gudbisay xukuumadda Somaliland ee hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi una gudbisay dowladda Maraykanka?
Bismillah. Wallahi ninkii noole wax walba wuu arkayaa. Tanaynu maanta maaragtay waktigan Somaliland joogto wax walba waa la arkayaa. Adeer, waxaan kuu sheegayaa waxaanu anagu dabada ka riixnaa ee aanu la wadaagnaa dowladaha adduunka oo dhan, hadday Maraykan yihiin iyo hadday Yurub yihiin iyo hadday Carabaa yihiin iyo hadday, waa intaanu Muuse kala hadalno. Waxaanu dabada ka riixnaa adeer waxa weeye sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa oo waktigaasu mar hore la gaadhay, adduunkuna uu ka indhaqarsaday, aanuna leenahay waktigii baa la gaadhay Somaliland, maxaan ku dhahdaa, ictiraafkeeda buuxa la siin lahaa. Waxaanu adeer kala hadalnaa, Muusena aanu kala hadalnaa, adduun weynahana kala hadalnaa oo aan qarsoonayn, waxa weeye in Somaliland cadaalad ay ku dhaqanto iyo sinaan. Waxaase cadaalad la'aan iyo sinaan la'aan bay ka soo dagaalantay iyo dulmi inaanaan Somaliland midna ka ogolayn. Intaas ayaanu Muusena u sheegnaa, adduunkana u sheegnaa. Waxaanu u sheegnaa adeer in sharciga la ilaaliyo oo aanu noqon mid shaar la isleekeysiiyo oo siduu Muuse ka dhiganaya aanu noqon, sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo. Waxaanu kala hadalnaa, dabada ka riixnaa inay doorashada waktigeedii u dhacdo. Waxaanu adeer dabada ka riixnaa waxa weeye in khayraadka badda ku jira ee bad iyo berriba ku jira ee Somaliland la yidhaahdo la soo saaro, hadday macdan tahay iyo hadday betrool tahay iyo haddii wax alla waxa badda ku jira ay tahay, si ummadda horumar ay u gaadho oo looga faa'iideeyo. Waxaanu ka hadalnaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la maalgeliyo. Dacaayadaha yaryara rakhiiska ee rafadka dowladda sii dhacaysa, waktigeedii dhammaaday iyo waktigii Muuse Biixi ee madaxweynaha Muuse Biixi waktigiisii dhammaaday ay meelaha marinayaan, wax alla wax ka jira oo macnale ma jiro. Ummadda Somaliland intaana waa loo sheegayaa, waana lagu celcelinayaa, maantana waa lagu celcelinayaa. Ninka aan taa ogolayn waa nin aan intaa ogolayn hadday doorashada waktigeedii ku dhacayso iyo haddaanu ogolayn in, maxaan ku dhahdaa, cadaaladii dalka ka jirto iyo haddii shuruucda la ilaalinayn iyo waxaynu ku caano maalnay haddaan la ilaalinayn. Ninka aan ogolayn ee diidani waa nin aan doonayn Somaliland inay jirto ama, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf ay hesho ama wanaagga iyo wadajirka iyo noloshay ku noolaan lahayd ay ku wada noolaan. Marka adeer waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa wax qarsoon maaha, waxaanu ummadda ka qarinayna maaha. Haddaanu leenahay waa in doorashada la qabtaa, haddaanu leenahay, maxaan ku dhahdaa, waa in cadaalad ummadda lagu dhaqaa, haddaanu leenahay waa in qafaalada, qafaalka iyo jirdilka iyo ciidamada qaranka loo isticmaalayo, maxaan ku dhahdaa, laga saara. Haddaanu leenahay xaafadaha gaarka ah ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la duldhigay ee muwaadiniinta waa in laga qaadaa. Ma aha dowladdii Maxamed Siyaad Barre ma joogno, waqtigii hagashta iyo ciidamada lasoo duldhigi jiray magaalooyin gaara iyo xaafado gaara. Waxaanu leenahay waa wax qarannimada Somalilandna foolxumo ku ah, dowladnimada Somalilandna foolxumo ku ah, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogtana foolxumo ka ah, inay xaafadaha qaarna ay caadi tahay, qaarna had iyo habeen ciidan dul joogo oo subaxii marka ay kacaan ay kusoo toosaan military iyo booliis dhex taagan mar walba. Waxay ka muwaadinimaday dilaysaa, qarannimaday dilaysaa, wadajirka iyo wanaagga Somaliland bay digaysaa.
Waxaanuna ugu baaqaynaa inta Somaliland jecel iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inuu ka qaado ciidamada meeshan. South Africa maaha, xaafadaha qaar maaha xaafadihii South Africa ku yaalay midtakoorka lagu hayay, waa muwaadiniin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada baad Burco ku daadinayso ee meelaha gaarka aad ku daadinayso iyo ciidamada aad Hargeysa ku daadinayso meelaha gaarka ka qaad baan ku leeyahay, Muuse.
Okay, Somaliland waad la socotaa, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, khilaaf siyaasadeed oo cakiran ayaa ka taagan, iyadoo khilaafka ugu weyni uu ka taagan yahay in ay xisbiyadii mucaaradka ay doonayaan in 13-ka November toos loo gudagalo doorashada madaxtooyada Somaliland, halka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixina uu doonayo in doorashada ururada ay kasoo horeyso doorashada madaxtooyada Somaliland, saddexda xisbi ee halkaasi kasoo baxana ay ku tartamaan doorashada madaxtooyada Somaliland. Bal khilaafkaas siyaasadeed ee xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland isku mari la-yihiin, adigu sideed u aragtaa?
Brother, khilaaf siyaasadeed meesha ma jiro, waa wax khayaaliya waxa laga hadlaya. Khilaaf siyaasadeed Somaliland ka jirta ma jira. Waxaa jira khilaaf gacan ku rimisa oo uu abuuray Muuse Biixi oo uu doonayay inuu ku kordhis xaaraana ku helo, oo uu commissionkii ku kala diray, oo maxaan ku dhahdaa shuruucdii dalka uu ku laalaabayo. Soomaad garan? Waxaanan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa, salaada Jimce aynu tukanno ee labada ragcadood jimcaha iyo khudbadda jimcuhu ay ku jirto, miyaa hore loo soo marin karaa Khamiis iyo Arbaca iyo Salaasi iyo Isniin iyo Axad iyo Sabti laga dhigi karaa? Waa waxaan dhici karayn, waa waxaan dhici karayn iyaduna in December oo 26-keeda ay ururadii licensku uu dhacayo, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada mucaaradkii, in laga soo horreysiiyo doorashadii madaxtooyada oo bisha, maxaan ku dhahdaa, November 13-keeda dhacaysa. Caqligaa ka weyn ragga waaweyn ee ururada furanaya magaca leh ee loo hanweynaa inay dalkan badbaadin doonaan ama mustaqbalkiisa wax ka tari doonaan, ee iyaguna beenta ka sheegaya waxa jira, ee leh maxkamad baad furtay oo tidhi maxkamaddu may furin, marna may odhan kaasaa soo horeynaya, marna may odhan. Maxkamaddu xeer jira bay qodob ka saareen, qodob kalena ku soo kordhiyeen. Sharciguna waxa weeye inay golaha baarlamanku shuruucda ay, maxaan ku dhahdaa, waafajiyaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, sameeyaan, oo baarlamanka arrintaas baarlama sida caadiga ahayd, maxaan ku dhahdaa, ay usoo maraan ee labada gole iyo madaxweynaha ee shuruuc sharciga doorashada lagu gelaya ee cusubi uu soo maro. Maxkamaddu sharci dejin maaha. Marka waxaynu la wareegaynaa wax Somaliland la doonaya in lagu burburiyo, oo lagu burburinayo wadajirkii, oo lagu burburinayo, maxaan ku dhahdaa, wixii dalkan iyo dadkan loo, maxaan ku dhahdaa, ay u soo mareen, oo gacan ku rimis oo beena oo aan wax alla wax ka jiraa jirin. Marka adeer, waxa weeye khilaaf siyaasadeed ma jiro, waa khilaaf nin samaystay in yaroo kooxina ku raacsan tahay. Wax suurtogelayana maaha, wax, maxaan ku dhahdaay, caqligu qaadan karayana maaha. Waxaanuna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrina u sheegayaa, dareenka iyaga waanu muujinaynaa haddaanu xisbiga Waddaninahay, xisbiga UCID, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo 47% aanu matelana, waxaanu ugu baaqaynaa inay diidaan sharci darrada jirta oo ay mudaharaad ku muujiyaan salmiya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliis iyo nooc walbana, waxaanu u sheegaynaa inaanay mar dambe ummaddooda xabad u qaadin. Kii u qaadana uu ummadda u calaamadsan yahay, sidii kii inanta beerka kala dhacayay, maxaan ku dhahdaa, laadka iyo korneelka sheeganaya weli dareyska xidhan, iyo kuwii xiniinyaha kaga tumanayay inanka, maxaan ku dhahdaa, maxbuuska ah ee qabteen, waa rag wada calaamadsan. Waxaanu leenahay waanu uga digaynaa inay sharciga gacantooda ku qaataan oo muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar dambe xabad nool iyo, maxaan ku dhahdaa, garaacis jirdila ay u geystaan.
Mudane xog haye, Waan la soconaayo inta badan dhaliilaha ugu badan waxaad u jeedinaysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aad adigu ka mid ahay dadkii dhisay ee ololeeyey in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweyne loo doorto doorashadii 2017. Maanta maxaa keenay in aad dhaliilaha intaa la eg aad u jeediso madaxweynihii aad adigu ummadda hor keentay ee aad dhistay ee aad qayb ka ahayd in uu madaxweyne noqdo? Miyaa lays odhan karaynin Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani maanta waxa uu eedayaa fartiisii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku doortay?
Adeer, anigu nin nolosha ka cawday miihi, nin wax eedaynayso ma haysta inaan ahay. Muuse adeer arrimaa naga dhexeeyey aanu xeerinaynay, isku xisbi baanu ahayn, isku fikir baanu ahayn, siyaasadda xisbigu qaatay baana mideynaysay, halgan SNM la yidhaahaana mideeyey iyo mujaahidnimo maxaan ku dhahdaa ee soo maray. Waxaan islahaa anigu shaksiyan ma aha jacayl aan u qabay Muuse oo gaara, wixii xisbinimadii iyo nidaam SNM-ta aanu kusoo wada jirnay iyo taladii xisbigu gaadhay ee uu kow ka ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay cimrigiisa hareejiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaanu ixtiraamaynay oo eegaynay. Muuse dabacadihiisa waanu naqaanaa adeer, laakiin waxaanu islahayn Muuse waktigaa wax baray. SNM wuxuu kasoo bartay dagaalkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wuxuu qaaxo maxaan ku dhahdaa ka soo bartay, wuxuu 20kii sannadood iyo saayidkii ka dambeeyey uu ka soo bartay. Ayaanu islahayn waktiga ayaa bari doono qof kasta oo bini aadan ah second chance waa la siiyaa oo dadku way isbedelaan oo meel isba taagaan. Laakiin waxa ii caddaatay aniga adeer oo aan aaminsanay Muuse inaanu ahayn Muuse nin waxaa la yidhi bahalna ceedhin ma daayo, nina caada ma baajo, bahalna ceedhin ma daayo. Muuse taariikhdii uu lahaa aanu islahayn wuu iska bedelay oo waxay noqotay gumooye inaan wax garaadi uga kordhin. Waxaa dhaba oo jirta Muuse inuu taariikhdiisu ay tahay marka si fiican loo eego oo malaa wax weyn aanu filaynay oo dee impossible aan suurtagal bahaynba aanu ka filaynay, laakiin aanan anigu kolley aanan ku calaacalayn, fartaydana aanan ku eedeyn, aan qabo wixii khaladay isagu inuu ka mas-uul yahay. Muuse Axmed Maxamed Maxamuud qaaxa wuxuu ka sameeyey waa loogayo. Axmed Maxamed Sali Siilaanyo jidgooyi u galay oo lagu xidhay. Waxaynu ognahay wixii Cabdiraxmaan Axmed Cali jidgooyadu u galay, maxaan ku dhahdaa, uu ku sameeyey iyo siduu uga hor yimi ee caddayd ee qaqaawanayd baynu ognahay. Waxaynu ognahay siduu Maxamed Ibraahim Cigaal uga hor yimi, madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis janna isagana siiyey, Cabdiraxmaan be ee kelimaadka hadal caankii ay ka baxdeen waa rafadkay rafanaysay. Muxuu maantu Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistaasi, maalintaasuu lahaa waa rafadkay rafanaysay. Maanta muxuu odhan lahaa? Maantay tahay haddaba rafadkay rafanaysay. Runta marka loo wada hadlo uu rafanaya, maxaan ku dhahdaa, Muuse Biixi. Waynu ognahay sida qaawan uu la macaamilayay Daahir Riyaale, oo waxay ka buuxdaa madaxweyne Daahir Riyaale ka ahayn oo nin maamuus iyo sharaf lahaa. Waynu og waxay ka buuxaan, maxaan ku dhahdaa, YouTubeyada ayay aad, maxaan ku dhahdaa, uga buuxaan. Waynu ognahay Axmed Maxamed Silaanyo iyo Daahirba shaanidii iyo wixii iyo hanjabaadii uu ku ayaadhiyaabeen. Waynu ognahay, maxaan ku dhahdaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maalintii la doortay uu doortay Muuse ee isaga iyo reerkiisuba uu yidhi hala doorto ee kursiga ay saareen, wuxuu ugu abaalguday inay tahay ceeb iyo wax aflagaada ah isaga iyo dowladdiisiiba ugu abaalguday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu gelin, oo aanu gelin adeer, oo aan, maxaan ku dhahdaa, ay tahay inuu ka daba tegey wax alla wixii ay qandaraas la siiyey, hadday hudheel tahay iyo hadday diyaarada tahay iyo hadday mid kale oo deegaankiisu aanu lahaayeenba. Waad odhanaysa waa maxay waxa uu ka harsanaya ee jiray, iyagaaba saaray miiska, maxaan ku dhahdaa, kursiga. Waan ogtahay adeer waxa uu ku jira maanta inuu qadarin waayo wax alla wixii salaadiin joogtay iyo culimo joogtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ixtiraamka iyo sharafta ku lahaa. Waynu ogtahay inuu guddoomiyeyaashii, maxaan ku dhahdaa, labada gole ee maanta labada gole ka mas-uulka ahaa inuu qadarin waayey.
Muuse nin nina qadarinaya maaha, waa keligii taliye. Keligii talisna waxa uu dalkan iyo dadkan uu horseedaa, dal kastoo adduunka uu ka qabtayna uu horseedaa, waxa weeye waa burbur iyo wax lagu hoogay. Marka anigu Muuse iska caaradi maayo. Isaga ayaa ka baxay wixii aanu ku heshiinay, isaga ayaa ka baxay wixii xisbiga Kulmiye iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ku, maxaan ku dhahday, ay ku naaloonayeen, ay dalkan kusoo maamulayeen, ay ku dhisayeen, ay ku horumarinayeen. Isaga ayaa noqday dictator aan cidna qadarinayn. Isaga ayaa noqday inta quree dalka iyo dadka, isaga iyo in yar oo, maxaan ku dhahday, la xulufa ayaa ka nool dadkii, inta kale waxay noqotay maqadaa madhergaan ayay. Marka adeer waxa weeye, markuu qofku ninka caynkaas noqdo, qofka caqliga leh ee maskaxdiisu saliimka tahay wax ku khasbayaa ma jiraan. Hadduu malaayiin daalar bixinayo Muuse uguma adeegayo, maxaan ku dhahday, waxyaabaha qaladka ee Somaliland khatarta ku ah oo ku socdo wax loogu adeegaya maaha. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay Muuse waa inay ka soo horjeestaan. Wuxuu ku socdaa wixii Siyaad Barre uu ku nabadgalay, halkuu ku gaadhayna waynu ognahay. Waxaanu maanta inagu dayayaana waa tii oo kale. Waa in laga hor yimaadaa, waa in dalkan iyo dadkan la badbaadiyaa baan leeyahay.
Ugu dambayntii, gabagabada waynu soo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah uu telefishinka MMTV kula yeeshay mudane. Aan kuu soo gabagabeeye, sideed u aragtaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo aad ka wada tirsaneedeen xukuumaddii oo hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo urur siyaasadeed kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, urur siyaasadeedkaas oo ku midoobeen xubno badan oo ka tirsanaa xukuumaddii aad adiguba ka tirsaneed ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Sideed u aragtaa urur siyaasadeedka uu Maxamuud Xaashi Cabdi ku dhawaaqay?
Sidaan u arka, waxaan leeyahay hambalyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan garan karaa Maxamuudo, 4 sannadood baan ka fekerayay waan islahaa Muuse ma ka tagtaa, halkaad kaga tagtaa? Maalin walbaan kala hadlayaan ku lahaa, waar inaad ero ka daa, inaad ero ka daa, dalku sidan ku socon maayo, inaad ero ka daa, waar inaad ero ka daa. Markaad wax ku soo tabacdo, tacabto, oo aad waxaad haysayba maskax iyo maal iyo xoog baad u hurto, saad uga tagtaa way adagtay. Markaa la yaabi maayo Maxamed wuu ku noqnoqday, hadalla kaftanina way iga gaadheen. Arrinta ay iga gaadheen waxay ahayd uun Maxamuud waxaan lahaa in adeer meel lagu noqdaa meesha ma jirto. Xisbigii Kulmiye qalfoof baa ka hadhay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kama dambeyn. Marka waan garan karayaa Maxamuud waxa uu ka fekerayey iyo waxa uu sameynayey, laakiin ninkan uu la macaamilaya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal la macaamilaya, ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan la macaamilaysa, ee salaadiintu la macaamilaysa, waa ninkan kasoo sheekeeyey. Marka Maxamuud saaxiibka Cabdikariim Cismaan Fooda, Cabdikariim Baanday, ayaa beri aanu ka sheekeysan jirnay oo ninaanu isku iskuulna soo wada marnay oo ilaa elementarygii isku xaafadna ahayn, ilaa Maraykanna wada joognay, oo ninaan runtii aad u qadariye ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey, ayaanu xisbi baanu ka wada hadlayno. Marka wuxuu yidhi geelu markuu dhinto, lama yidhaha wuu dhintay, wuu baktiyey. Markuu geelu baktiya dee waxa ugu horreeya ka degtaa waa shilinta buu yidhi. Xayawaanada kale oo dhan way raaqdiisa waxbay ka dayaan, laakiin shilintu maalinkan neefta ugu dambaysaa ka baxdo ayay ka degtaay oo ka dhaqaaqda. Shilintaynu ka liidanaa dee xisbiga Kulmiya wuu xisbi wuu baktiyey, shilin miyaynu ka liidanayna? Marka Maxamuud iyo ragga la socdaba waan ku hambalyeynaya inuu ururkiisa furto. Annagu ururada ma diidanin haddaanu xisbiga Waddani nahay. Waxaanu diidanaynaa un ururada laga soo horreysiinayo xisbiyada aan jirin iyo shuruucda aan, maxaan ku dhahday, jeebka lagu qaadanaya marba sidii la doono loo dhigayo. Marka Maxamuud waan hambalyeynayaa, waxaan wanaag ahayn iyo sharaf aan ahayn aan u hayaa ma jirto. Maxamuud waxaan leeyahay qaranka iyo dalka u adeeg oo Ururka aad furatay iyo taageerayaashaadu sharciga ha u adeegaan. Ninna nin isaga iyo inta kale ururadaaba waxaan leeyahay, war hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Iyadoo ururkiini iyo waktigeedaba la gaari doono aad furi doontaan oo Somaliland aad waktigeeda, yaan laydinku khasbin waxaan jirin oo Somalilandna khatar geliya, idinkana sharaftiina iyo maamuuskiina iyo magaciina qaybna aad ka noqotaan khilaaf gacan ku ribisa oo aan jirin. Markaa walaalkay waxaan leeyahay, saaxiibkay, aad baan kuu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan kuu hambalyeynayaa, adiga iyo inta kula socotaba. Wax kale oo aan Maxamuud iiga baxaya maanta ma jiraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani ayuu daawadayaalkaasina ahaa. Mudane, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa MMTV. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland Ilaah waxaan uga baryayaa inuu dhibaatooyinka jira, hadday mid abaara iyo mid kale tahay, Ilaahay kasoo jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.